Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idin tahay dunida meel walbo idin ka joogtaan. Qodobo kala duwan ayaa barnaamijkeenan arrimaha cryptoda kusoo qaadanaa. 24kii saac mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsanaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dhinaca cryptocurrencyga iyo jawiga suuqa iyo xaaladiisu sida ay tahay. Waxaana isaga dignaa halista scammerska iyo jiifooja qolooyinka sheegta ee tugada dhinaca internetka dhalinyarada Soomaaliyeed. Islamarkaana waxaanu isu tilmaannaa fursadaha kala duwan ee dhinaca teknolojiyadda, dhinaca maalgashiga iyo dhinaca ka faa'iidaysiga tradeka maalinlaha ah markay noqoto ama toddobaadkiiba, inkastoo ay ku wanaagsan tahay toddobaadkii in aad dhowr jeer suuqa aad fursado ka hesho iyo jaanisada kala duwan ee dhinaca maalgashiga markay noqoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed aanu niraahno fursado loo yaabee in mustaqbalka noloshiina waxweyn ka bedelaya, lana arkay dad fara badan oo noloshooda ay waxweyn ka bedeshay. Qodobadaas iyo xuraanahaas ayaanu halkan isku weydaarsanaa. Haddaan ugu cusubtaho qaybta maqalka ama qaybta kale ee liveka dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebookaba nagala socota, imaa barteena dhinaca YouTube-ka, subscribe noo saar badhankaas, adiga beni kaama gadno. Dhinaca kale, asxaabta dhinaca Facebookane, pagekeenan Crypto Somali TV waxayd dhihi karaysaan follow, asxaabtiinana waad la wadaagi karaysaan inta muuqaalku noo socdo. Waxaana jeclahay qodobo kala duwanbo inaan noogu soo qaato maanta aanu isweydaarsano. Waxaana ka mid ah kambanigan Morgan Stanley la yiraahdo ayaa wadanka Maraykanka ay xaruntiisu tahay, kambani aada u weyn oo dhinaca maalgashiga iyo arrimaha bankiyada ka shaqeeyana ah, ayaa 25 in ka badan boqolkiiba waxa uu gashanayaa hantidiisa iyo shirkadaha kala duwan ee hantidooda uu kambanigu maamulo in Bitcoin si toosa loo geliyo. Ethereum oo loo cabsanayo in rajada derbiga uu ka soo jeesto 2560 dolarka Maraykanka, meeshii ugu sarraysana uu mar kale kasii dulmaro. Qodobadaas oo ay ka mid tahay. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa coinka Tether la yiraahdo oo ah coin 2021kii coinankii aanu Crypto Somali TV isha ku haynay, xuraantii sababaha aan isha ugu haynane qaybo ka mid ah raadadkoodii iyo gulahoodii dad fara badani ay arkayaan ayaan haddana waxaanu jecelnahay updateyadiisa iyo waxyaabihii kale ee qaybaha dambe ka jiro. Guusha weli noo carabaaban ee ilaa iyo Decembarne sababaha aan kusii gaari karayno ayaan jeclaha mar kale in dib aan u milicsano maxaa ka cusub dhinaca Tether iyo xaaladihiisa kala duwan oo aan arki karayno. Bitcoin oo loo yaabo in December wixii ka dambeeya uu galay isisixid, laakiin inta uusan December isisaxidda gelin ka hor, dhinaca on-chain datada Bitcoinku maxay noo sheegaysaa marka laga tago 300,000 ama 400,000, boqolaalka kun ee Bitcoinka lala doonaya December inuu xiro isisaxidiisa 130ka iyo 125 percentageku xaggee bay ku dhici doontaa? Qodobadaas iyo kuwa kale ayaana jecelna. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Idinka beni idinkama gadno. Qaybta hoose ee muuqaalkane faallo waa noogu reebi kartaa iyo aragtidada sida aanu si ugu sii socon karayno. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa coinkani la yidhaahdo Nervos Common Knowledge Baseka ama CKP cerka ayuu isku soo shareerayay. Updateyadiisan kale ee loo yaabo in fursado kale dib sarifleyda dhinaca toddobaadka iyo bishu ay ka heli karayaan maxay noo tilmaami karaysaa markaanu dib u milicsano CKP iyo qodobo kale? War saxiibkii siidkooda dhahayo qodobaneedeenaas iyo qodobo kale ayaana jecla inaan idinkula wadaago. Bal aan dib u milicsana jawiga suuqa iyo xaaladihiisa oo haan aragna bal jawiga sida uu yahay, inkastoo waxoogaa dhiiba iyo liquidationna kala duwan aanu la kulannay. Weli darbigeenii 59,083 dolarka Maraykanka waxaad moodaa darbi wanaagsan inuu inoo yahayo Bitcoin aan ku ilaashanayna. ETH ayaa isaga waxaad moodaa in maanta 6.80% cerka uu isku soo shareeray, inkastoo coinan aad u fara badanne dhinaca tradeka markay noqoto haddaanu fiirino 24kii saaca lasoo dhaafay aanu dib u milicsan karayno. Helium iyo Quantum iyo EOS ayaanu arki karaynaa, Ontology, Siacoin iyo Filecoin iyo yaa kaloo laysdhihi karaa coinka Chainlink isagu naftigiisu 10%, Tezos 10%, Dogecoin Elon Musk uu taagan dayax gacmeedkan u qaadayaa. Oraahdii dayax gacmeedkan Tezos loo qaadayaa waxay noqotay in dayaxa uu soo galo cerka oo uu isku soo shareero. 10.72% ayuuna 24kii saac cerka isku soo shareeray. Reer kaftan, maanta kaftankiinu bannaan ku yaallaa. Nasiib wanaagsan. NEO ayaanu arki karaynaa. BNB 330kii aan ka yeerayay in badan ama aan ka waxtamayay, maanta ishayda ayaan ku arkaaho 8.95% ayuu cirka isku soo shareeray. Nasiib wanaagsan.
Asxaabtii natiijooyinkaasi aan la sii wadaagay, haddane fursadaha kala duwan kasii qaadan karaysa ilaa iyo 350-ka ilaa 340-meyadana toddobaadkani aan loo filan karo in aanu kala kulmi karno in noolagu soo xiro amaba kasii badanba. Stellar Lumens isagu naftigiisu 5%. Coin aad u fara badan ayaa maanta soo kaco. Meeshii la darsadoba jawiga crypto percentage ayaad la soo noqonayso. Raja aad u wanaagsanaya coinanka dhammaantood ka wada jirta. Waxaan arki karaynaa waxoogaa dhiibay kasta uu galay, welise 24-ka saac guulo fara badan ayay dad fara badan ay tirsanayaan. Natiijooyinkaas iyo nasiibyadaas iyo kala duwanaanshaha xaalkaas iyo coinankaasi dadku ay 4 iyo 10 iyo 8 iyo 9 iyo in ka badanba ay soo gengareeyeen. Si aad ula socoto, waxaad kusoo biri kartaa muuqaalkan hoostiisa linkiga Telegramka ee yaallo. Waxaadna lana socon karaysaa mar weliba shabakadeenna crypto.com, bogga casharada basic-ga ah oo kuu fududayn karayo korusoo kaca 24-ka saac, haddii Ilaah kaaga qadaro in fursad hantidaadii adigoon cidna isaga dhiibin, qofna uusan mas-uul ka ahayn, adiguna aad ka mas-uul tahay, aad awoodo xilligaa doonto inaad wax gain garayso, xilligaa doontane in khasaaraha aad adigu gacmahaaga ku qaadato. Crypto na waa hawd, hawdkeeduna waa fog yahay, balse aan dib u milicsano qodobadan kala duwan oo aan jeclahay bal inaan idinla wadaago. Aan ku hormaro waa saddex xaalka Tether ama Tether coinkan la yiraahdo oo ka mid ah coinanka Crypto Somali TV 2021-kii aanu idinla wadaagnay, ilaa iyo Decemberna aanu rajaynayno guulo fara badan inaan ka gaarno, inkastoo guulaheennii qaybo ka tirsanba yarkii reer Australian uu hore kasoo carabaabo uu taagan yahay 17,000 oo dolarka Maraykanka ah oo aan Tether ku maalgashay. Waxay ii kaliftay January wixii ka dambeeyey toddobaadkii aanu soo dhaafnay in 1.4 milyan oo dolarka Maraykanka ay noqoto, isagoo aan qamaartamin, hantidiisuna double digitkii ugu sarreeya taariikhda. Furkii fakriga uu yidhi dhulka halay dhigo, 17,000-na ay ka saartay. Waa calaf iyo qadar, laakiin annaguba guulaha qayb ka mid ah ayaanu albaabadeedii taagannahayo. Ilaa iyo Disembar waxaanu taagannahay faanoole bari kama qodno, kaama harno. Coinku waxa uu soo waday updatekiisan kale ee Tether oo ahay update aad u weyna, islamarkaana mainnetkiisa Tether networka ay hawada uu soo geli lahay. Guulahaasi markaanu kasoo tagno, waxaanu arki karayna in coinka 10-ka coin ee safka hore CoinMarketCapka kasii jira inuu dagaal ugu soo jiro performancegiisa 3-da biloodne guulahaadu waaweyn aanu ka haysano, inkastoo networka waxyaabaha guulaha aadka keenay ay ka mid tahay updatekii ugu muhiimsanay ee la sugayey ee Tether oo isagoo ahay mainnetkiisa inkastoo hadda dibudhigistiisan dib loo sii dhigay, inkastoo March la filayay 25-keeda, lana ogaaday in dib loo dhigo ilaa iyo Juun laga dhigay in lasoo daayo mainnetka ama networka guud ee ee Tether. Waxaa dhacday waxoogaa dhiiba coinku inuu sameeyo 24-kii saac kadib shan iyo xilligii natiijada lagu dhawaaqayay uu coinku 25% hoos usoo yaro dhacay ilaa iyo highgii ugu sarreeyay $17 miya mise aan filan karno ilaa iyo ereyda 15 iyo jajab uu madaxa sii geliyey, laakiin dib uu usoo noqdo. Dadkii 99-ka dolar iyo jajabka ka helay iyagu naftigoodu retraceka guule ay ka taagan yihiinoo ilaa iyo iminkaba dhowr iyo toban dolarka Maraykanka la kala siisanayo, welina mawjadu ay noo sii furan tahay. Updateka ayayna developeradu ku sheegeen dibudhigiisa Juun inay ka mid tahay in lagu soo kordhin doono teknolojiyadani NFT-ga la yirahdo, dhinaca artka iyo muuqaalada intuba isku ah, hantida digitalka ee aan cidina milki karin markay noqoto NFT-ga ayaana kaalin weyn ka qaadan doonto. Tether ayaana ognahay inuu kaalin weyn ka qaadan doono baahinta muuqaalada dunida, oo aanu ognahay qaybta streamka iyo liveku inay yihiin kuwa ku xiran xarumo servero dhaxa laga maamulo, haddii ale kuwa Facebook iyo kuwa Google ee dhinaca YouTube-kaba, kuwaasi oo malaayiin ay ku baxdo, kambaniyaduna ay malaayiin ka sameeyaan. Laakiin kan wuxuu noqon doonaa Tether networku in qof walba oo dunida ku nooli uu isticmaali karayo inuu wax baahiyo, isaguna server isu noqon karo, asxaabta kale dunida ku noolna iyagoo isticmaalaya teknolojiyadani Tether Edge nodeka inay awoodi karayaan in bandwidth iyo in ay encoding intaba isugu dari karaan qofkaasi, qofkuna intaasi bixinaya uu heli karayo coinka kale ee mataanaha la ah coinkan Tether la yidhaahdo, T-Vault la yidhaahdo tokenka ah, oo dad fara badanna reward u heli karayaan. Qaybta monetizationka dadka isticmaala gameka iyo muuqaalada kala duwan ee platformyadan kala duwane.
Dhinaca streamingka iyagu naftigoodu cilada ayaa ka jiro. Mararka qaar muuqaaladaada dhinaca marka ay noqoto monetizationka ama in xayisiino iyo waxyaabo kale la duldhigo, adiguna jajab ka hesho, dadka loogu dhibo, mararka qaarna qofka laga xiro, mararka qaarna loo furo, waxay noqon karaysaa Tether Vault goob shanta qaarada dunida dadka ku nool iyagoo live wada u baahinaya in dadka muuqaalada caynkaasa sameeya ay awoodi karayaan in asxaabta muuqaaladooda ka hesha ay hadiyad u siin karayaan Tether Vault, useraduna ay isticmaali karayaan, taasi oo ka keeni karaysa in muuqaalka dadka sameeya, dadka daawada iyo asxaabtooda kala duwan iyo dhinacii teknolojiyadda streamingka dunida inay noqoto mid jaha cusub u guurta. Kambaniga Tether waxaa xubno ka ah dad aada u waaweyn oo kambaniyada suuqan dhinaca streamka suuqyadooda ugu waaweyn dunida xubno ka ah. Waxaana ka mid ah platformyada kala duwan dhinaca dihaleed YouTube-ka oo kale xubin ka tirsan dhinaca live streamyada kala duwan ama YouTube-ka muuqaaladiisa waanu ognahay in xubin ka tirsan uu kambaniga qayb weyn ka yahay, iyo nin kale oo isaguna ka tirsan platformkan kale isaguna dhinaca streamka ee Twitchka la yiraahdo, oo isaguna malaayiin dunida ku nooli ay si aada u isticmaalaan. Directoradaasi iyo qaabka Tether Network uu u doonayay decentralize ay u noqoto muuqaalada dunidu iyo baahintoodaba, dad waliba qof walbo dunida ku nool oo server isu noqdo, waxay keeni doontaa fursadaha aada u weyn iyo suuqaasi oo billions ay ku baxdo, malaayiinna ay kusoo kororto sanad weliba, suuqiisuna uu sii xoogaysanayo, inuu noqdo mid coinku guulo fara badan dadii ay ka keenaan. Insha Allah waana arki doonaa, annaguna qayb weyn ayaan ka nahay guulahaasi kuwa sii milacsan doona. Coinkane loo yaabe mainnetka June inta xuraantiisu socoto ilaa iyo June, sarifleydu dhinaca sarifka inay fursado ka eegan karayaan. Coinka iminka hadday ku helaan 12 ilaa 11 ilaa $10, loo yaabo ereyadiisii 14-ka iyo 15-ka iyo 20-kaba dhinaca tradeka maalmahaasi, dhinaca xuraanta, inay xuraantaasi mid gadmi karta u taho, fursadahaasi ay heli karayaan. Farolifari kama qodno qolaba maalinay joogtay. Kambanigani Morgan Stanley ayaa waxa uu hay-adda Security Commission Exchangiga wadanka Maraykanka ee SEC-tiga la yiraahdo ka registeraya 12 kambani oo kala duwan oo ka shaqeeya waxaana mutual fundka loo yaqaano, oo doonaya in si toos ah ay ula macaamilaan iyo si dadbanba in Bitcoin protocolka via cash future contractyo iyo qaybta G Bitcoin Trust ama Grayscale Bitcoin Trustiga qaybtooda kale ee dhinaca cashka Bitcoinka lagu settle gareeyo, uu doonayo in 12 kuba kambani ee isaga dhinaca mutual fundka Morgan Stanley u ah ay ka shaqeeyaan. Waxaana arki karaynaa in toos iminka uu u doonayo Morgan Stanley in kambaniyadiisaas kala duwani ay la macaamilaan, islamarkaana ay la dhaqmaan hay-ado kala duwan, isaga oo hay-adaha dhinaca institutionalka iyo kuwo kaleba usoo marayo, inay doonayaan in kambaniga oo ah Morgan Stanley, kambani aada u weyn, xaruntiisa waddanka Maraykanka tahay, malaayiin kala duwan oo xarunana ku leh shanta qaaraday dunida, dhinaca Aasiya iyo dhinacan kale Yurub iyo Australia intuba, in shirkadihiisaasi kala duwani iyo kambaniyadiisan hedge fundada ah inay la ficil galaan labada jaanis ee ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee iminka sida weyn loo register garaynaya Cayman Island, jasiirada la yidhaahdo, oo si toosa iyadu u hay doonta kambani subsidiary u ah ama hoostaga Morgan, in si toosa Bitcoinka future contractyadooda ay iyagu u howlgareeyaan, halka qaybta cashka ee dadku ay ku settle garaynayaan Bitcoinkuna Grayscale Bitcoin Trustigu ay hayso sheerarka kala duwan ee Grayscale dhinaca tujaarada ay u qabato. Waxayna taasi keeni karaysaa ee fursado dhinaca real Bitcoin ah in la gato iyada naftigeedu, si investmentiga dhinaca warqadaha loo kala dhiganayo iyo contractyadaasi u noqdaan baagooda dhabta ah Bitcoinkaasi, kaasi oo keenay in derbiga 58-da iyo 59-ka liquidationadii kala duwanaay ee whalesku ay samaynayeen dhinaca asxaabta khamaarka suuqa Bitcoinka la duldhigo iyagu ka shaqaysanaya lagu cadaabayay 48-dii saace lasoo dhaafa. Laakiin annagu aanu taaganahay spot ayaanu joognaa. Ma haysaa iyo waan hayaa waxa u dhexeeyo idinka ayaa u guban doono, ayagoo asxaabtaasi way arkeen. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in iminka Morgan Stanley iyo kambani aad u fara badan oo wadanka Maraykanka ku yaala, in duni kale iyo hay-ado sharciyo oo wadamo kale ku yaala ay diyaar u yihiin, haddiisan dowladda Maraykanku diyaar u ahayn in sharciyo wanaagsan ay siiso, in tujaaradu ay ka soo wareegtaan qaarad kale ay taagan yihiin ob qaaraddaasa ku wanaagsan sharciyada aanu doonayne, iyaga ayaanba hantideenna geynaynaa, halkaanne Bitcoin ayaanu kala macaamilaynaa. Idinku Haddaad moodeen in Bitcoin waddanka aad ka qaadi kartaan, lacagtii aad uun dalka ka fogeysene, Bitcoin waxba ka qaadi maysaan. Maalinba meelay joogtahay waxaanu arki karaynaa fursadaha kala duwan ee dhinaca saadaasha marka ay noqoto Bitcoinku. Wuxuu waa saadaal loo yaaba inay dhacdo, loo yaabin inay dhacdo, laakiin rajada iyo natiijooyinka xisaabta marka la isu celceliyo waxuunbaa bini aadamka hilaacoodu uu u muuqdaaye. Waxaanu arki karaynaa saaxiibkeen Weliwu oo isagoo ah nin aad inta badan u falanqeeya on-chain datada Bitcoinka, trader caanna ka ah, islamarkaana garaafyo kala duwan suuqyadani duldhiga, ayaa mar kale waxa uu doonaya inuu nala wadaago aragtidiisa ah marka si toosa loo analyse gareeyo oo loo eego oo isha si qorto dheera loogu celcelsho in Bitcoin bull marketkiisan ama cerisku shareerkan Bitcoin Oktoobar 2020-kii uu soo qaaday in ilaa iyo Disembar loo yaabo inay socoto mawjadani ceraysku shareerko 200, 300 iyo amsi galoonkii een ka tirsanay kambanigii Bloomberg analyzerka weynna ahaa, isaguna uu taagnaa areada 400. Haddiiba dadkii wax indhaindhaynayoo dhan ay 100 iyo ka badanba ka kacayaan, annagu 150 maan istaagnaa mise labadan la istaagnaa oo areada Wuli waan joognaa mise saddexdan la istaagnaa? Arki doonne, inkastoo 400 ay fog tahay, laakiin hadduu Bitcoin dahabka sidani cagaha ula dulmaro, inkastoo xuraan kale 24-kii saac soo baxaysa ay sheegaysa isaga naftige iyada naftigeedu in suuqyada dahabka ee dhinaca stock tradingka isaguba rajo loo qabo, loo yaabo toddobaadyada soo socda sicir bararkii ba'naa ee dhinaca dahabka ka taagnaay ama hoosu dhaca ba'an haystay wixii ka dambeeyey 2020-kii oo aanu ogeyn ilaa iyo 2000 iyo xoogaa inuu tegay, laakiin dib 1600 iyo 1700 derbiga u noqotay inuu ka dilaaco isaga naftigiisu mawjado dhinaca dahabka maalgashigu ay toddobaadyada soo socda dadka stockga trade gareeya ay dareemi karayaan. Annagoo cagaha la marnay asxaabul Bitcoinne, waxaanu dareemi karaynaa mawjadaheennu ilaa iyo December inay noo kaxay karayaan 200, 300 ilaa 400-ba. Meel uu sii qabsaa adigu yahay, waadna nala soo wadaagi kartaa. Adigu maxaad is leedahay qaybta Bitcoinka saadaasha marka aad tilmaanto, isla markaana adigoo suuqa oo qura qiimeyn fiiriya xogaha kala duwan, xaaladaha kala duwan ee dhaqaale ee dunida iyo natiijooyinka dhinaca dhaqaalaha inta aad adigu ka og tahay oo aad hayso xogtoodu, xaguu qaban karaa hantida xorta ah ee aan cidina kaa faramaroojin karin, nooc walba oo lagula yimaado, ama rasaas ama xabsi, noocay doontaa noqotay? Waa uun xarfo maskaxdaada ku qorma. Haddaad awooddo xifdiga intaa la eg, waa hanti dhaba oo aad haddaadan diyaar u tahay inaadan dhiibin aad uun qabriga la tegi karto. Laakiin waxaa kale bini aadamka toos ayaa looga qaataa, mana dhicin taariikhda. Waa wixii ugu horeeya ee qof bini aadan ah hanti ahaan marka loo fiiriyo uu awoodo hadduu yidhaahdo ma dhiibayo aan cidina ka qaadi karin, jaan jaan walba oo laga dhigo. Arki doonne noocay nala doonta, laakiin analyska dib aan ugu noqono natiijooyinka aanu fiirina. Waxaanu dareemi karaynaa in sellka Bitcoinka December laba group loo kala bixi doono. Groupkii 1000-ka iyo areadii 10-ka ka soo helay iyagu ay awoodi karayaan exit market inay samayn karayaan oo lacagtooda ay faa'iida ahaanta ka qaadan karayaan. Laakiin asxaab kalene doonta dhinac kale ka saarano, ragga whaleska iyagu naftigooda oo Major Saylor iyo rag kale oo fara badan iyo groupkan kale iyagu naftigoodu Tesla iyaguna qiimaha sii ilaashan karayaanoo area ay ka bixi kara ahayn. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay asxaabtii 16-kii, 12-kii, 13-kii ilaa iyo 17-kii bartamaheedii waxay awoodi karayaan faa'iido ah in guulo waaweyn oo exit ama ay uga bixi karaan suuqa oo ay fursad uga raadsan karayaan mar kale oo areada 25-ka ilaa 30 percentageka Bitcoinka lagu yaqaano all time high retracementiga waxaan la yidhahda ah meesha ugu sarreysa markuu tago inuu percentage ahaan intaasi soo dhaco, inay awoodi karayaan noloshooda wax ka bedelka fursadda ahayd ee soo martay inay dib u qaadan karayaan oo aan arki karayno natiijooyinkaasi. Waan arki doonaa bal wixii ka soo baxay, kastoo saadaal iska tahay, laakiin walaagii la sheegaba wallay ka jiray inta wiishka aan yeerin waaye. Waan arki doonaa bal xaalku siduu noqdo. Aanu ka soo noqono Wili Wudo ETH iyo xaalkiisa isaga naftigiisa aanu imaano, dibna aanu communityga ugu noqono. Waxaanu arki karaynaa momentum aad u wanaagsan dhinaca Ethereumka inuu ka jiro, update aad u fara badanna la wada sugayo, inkastoo ETH 24-kii saac ilaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay ceershoosku shareerkiisu eryo kala duwan haddii ahaa lee targetkiisa 2040 dolarka Maraykanka inuu jiro, ayaa haddana waxaa jirta target kale oo saadaashu ay tilmaami karayso in ETH laga heli karayo 2321.
Ilaa iyo qaybta hoose oo derbiga u noqon karaysa 1850 ilaa iyo derbiga 2000 haddii uu jari kari waayo, oo iyada naftigeedu derbi kale noqon karaysa. Laakiin aan arrimo kale iyo xogo kale marka loo celcelsho iyo guulaha dhinaca communitiga ETH ay tilmaaman karayaan, waxaanu dareemi karaynaa percentage aad u fara badan. Waxaanu arki karaynaa in 37% saadaashu hadda qiimaha marka in noqoto loo tilmaami karayo in Ethereum aanu ku heli karayna 250 adho 2560 dolarka Maraykanka, inkastoo taasi aysan ahaynoo qura maalin qura waddo lagu ordaye, ay u baahan tahay muddo iyo derbiyo kala duwan. Laakiin nasiibka waxaa helay dadkii 2020-kii nasiibka uu usoo saamaxay 178-da ilaa 450-kaba ka soo raacaa doontano mawjadahani ay la soo dilaaceen. Lasoo dilaacadda mawjaduhuna waxaan jeclahay garaafyo kale inaan idinla wadaago, idinkuba aydun arki doontaane. Rekt Capital kambanigan la yidhaahyo ayaa waxa uu taagan yahay mawjadahaasi waxay noqon karaan meelaan maalin uun cagsocod lagu mari doonin, una baahan waqtiyo kala duwan. ETH-ne derbiyadiisan 1980-ku ay iska noqon karto derbiyo uu toddobaadyo noo dhaxayo ama fursado kale ay yimaadaan. Wax kabeddelka dhinaca gaaska ee June update-ka ee bokyada kala duwan ee dhinaca Ethereumka, iyaga ugu naftigoodu dhinaca Beacon Chainku fursado kale ayay noo hayaan oo waan arki doonaa. Laakiin communitiga Reddit ee reer crypto, gaar ahaan bahda Ethereumku, iyaguna maxay isla wadaagayaan? Candlekan aad arki karaysaan waa candle tilmaamayo yearlyga 4 sano marka la duldhigo, oo aanu dareemi karaynaa 4 sano kadib ETH candlekiisii xirmay waxa uu qaybta kore candle kale ka furto. Reer holders ama dadka haysta ETH-oo taagan xaqiiqdin bixi mayna, baalku 10 iyo ka badan ayuu istaahilaa. Waxay taagan yihiin albaabkii candlekii 10-ka 4-ta sana nagu geyn lahaa maantuu noo furmay. 4 year candle ahna waaye. Waanu arki karaynaa natiijadiisa iyo idinkuba sida aad u arki karaysaan, oo 4-ta sano meeshiisii ugu sarraysay waanu ka soo tagnay ee peakgii hore. Peak kaloo cusub albaabkiisii ayaanu garaacaynaa 2040-ka. Dilaacidda candlekani sidani cagaarka noogu furan hadduu kor noogu sii soconayo muddada fooda nagu soo haysa, hadduu Eebba nafta noo simo, loo yaabay Decemberba ka hor in 10 ilaa 5000 ka badan indhahaynu ay qabtaan. Laakiin waa natiijo mustaqbalka ah, guulo fara badanna laga rajayn karayo. Gainkana aad ayuu u fara badan yaho, 161.31% ayuu cerka isku soo shareeray. Dadka soo hayay candlekan ayaana guulahaasi tilmaaman karaya oo arki karaya waxa macnaha ay leedahay maalgashi marka ay noqoto, annagoo og in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadeenna, ay ku adag tahay, gaar ahaan dhallinyaradu, in maalgashi dhinaca noocan oo kale ah candle sidan la isu duldhigo u ilaashan karaya muddada dheer oo taagan. Ob sanadyadii lasoo dhaafay hadafka waa la gaaree, kuwa fooda nagu soo haya Eebbaha nagu simo kuwa arka waxa kale ee aan ka heli karayno qadarta markay noo noqoto waan arki doonaa. Bal wixii kasoo cusbanada aanu kasoo tagay dhinaca DeFiga iyo aanu nimaadno Nervos ama CKP networkan dhinaca cross chainka ee isagu naftigiisu doonaya, islamarkaana fursadaha kala duwan aanu ka dareemi karaynay 24-kii saac aan dhaho toddobaadyadii aan ugu dambeysay. Platformka dhinaca Chinese applicationka ah oo dowladda China iyadu naftigoodu qaab blockchain app ah ansixinta ay usoo siisay u noqotane company. Marka aad u fiiriso kambaniyada kala duwan ee dhinaca cryptada gudaha wadanka China markay noqotane si aada dowladdu aqoonsiga uga haysta. Aqoonsigaas kadib percentage aad u fara badan ayuu kambanigu cerka isku soo shareero. Nervos Networku ilaa 341% ayuu mawjad ahaan cerka isugu shareeraa improvementigii dowladda China kadib. Laakiin qayb kale ayaa jirto. Networka Nervos Networku waxa uu kaloo support garaynaya, kaalin weyn ka qaadanaya layer two solutionka dhinaca DeFiga ka taagan, dhaqalaha xorta aan la kala lahayn oo malaayiinta kala duwan ay ku dhex orado, haddii ahaleed platformyada dhinaca lendingka iyo howlahooda kala duwan ee bulshada Islaamku ay xaaraanta ka ah. Laakiin ayaga haddii uu siinayo solution ah in ay helaan goob si fudud ay wax isugu dhaafsan karayaan, transactionadooduna raqiis noqon karto, maadaama coinku uu yahay coin ku shaqaynaya qaabka marka ay noqoto updateyadiisa soo socda ee dhinaca delegate proof of stakega waxaana loo yaqaanaan ayaan arki karayna.
In Nervos Networku uu maalinba maalinta ka dambaysa fursad helaya. Wixii ka dambeeyey June, January 26-keedii, waxaan arki karaynay listingii dhinaca Binance, isagu naftigiisu networka inuu cerka isku sii sharayna, platformka Nervosna ay 5 milyan oo dolarka Maraykanka supportingka inay dhisi doonaan exchange dhinaca decentralizedka kana shaqaysa dhinaca platformyadan DeFigu ay doonayaan iyagu naftigoodu Nervosku inay dhisaan. Ayaanu arki karaynaa in platformku isku dayayo laba arrimood oo kala duwan baynu isu keena, haddii haleed layer 2-ga dhinaca DeFiga iyo waxyaabahan kala duwane aan wetole ka shaqeeya groupyadan dhinaca, haddii haleed NFT-ga iyo haddii haleed dhinaca kale ee lendingka iyo borrowga iyo waxyaabahaas kala duwan ee bulshada xaaraanta ka ah. Laakiin networku haddii uu ku guulaysto fursadahaasi, waxaan arki karaynaa qiim ahaan isaga naftigiisu kan CKP guba inuu noqon karayo dhinaca stakingkuna dadku ay awoodi karayaan in stake ay ka sameeyaan, oo dhinaca delegate maadaama uu yahay oo aad qof uun u codayn doontane consensuska codayntu aanu aragna bal waxa ay fursadii ka soo baxday. Inkastoo maalgashayaasha ay iminka dib u dareemayaan fursad aad u weyn inay jirto, laakiin waxay taagan yihiin waxaanu sugaynaa updateka kale ee Nervos Launch Networka oo isaguna mid kale noqon doona, islamarkaana fursado ba'an loo sugi doono, oo updatekaasi hadduu yimaado keebton kale ee iyaguna aanu arki karayno markay noqoto in platformku update kale uu soo wado oo muhiima, taasi oo maalgashayaasha dhinaca mutumidka ama Muta update la yiraahdo, maadaama ay doonayaan in network Nervoska lagu soo daro oo ah hybrid derivative kala duwan oo ah marka ay noqoto xawaaraha dhinaca transactionaduna uu waxweyn ka qabto. Loo yaabo dhinaca smart contractyada iyo howlahaasi iyaga naftigoodu inuu geli doono platformka DeFiga, maadaama la shaqeynayso inaa la timaado teknolojiyada dhinaca smart contract ay noqon doonto oo fursad kale CKP-ga u tilmaami doonto. Haddii taasi ay dhacdo oo mitugan updatekiisa la soo daayo, loo yaabe maalgashayaashii hore u maalgashay inay dib u awoodi karayaan in ay maalgashtaan. Waxaana la sugayaa oo qura hadba developeradu sida ay fursadahaasi u milicsadaan ama jaaniskaasi ay uga xaqiijiyaan in waaqaca dhulka uu ka yimaado. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Beni adiga kaama gadno. Crypto Somali TV na wax weyn ayuu kusoo kordhinaysaa. Fadlan noogu sii qabta badhankaasi haddaa nagu cusubtaa. Muuqaalkani si random ah goobaha kala duwan ee YouTube-ka iyo dhinaca Facebooka buu kaa soo gaarayo. Waxaad soo booqan karaysaa shabakadeena crypto.com. Booqo boga casharada. Ciidina email saxiix sign up garayna ku dhihi mayso, benina idinkaama rabto. Waxaadna awoodi karaysaa fursadaha aanu muuqaalkan aad arkaysay aanu ku wada tilmaamayna dadkuna ay wada helayaan, cidina inaysan adigu kaa xigin, adiga oo Soomaaliya ku noolnah aad noqon karto maalgashade hay-adaha kala duwan ee shanta qaaradood ee dunidu goobta ay u ordayso adiguba u orda, fursadahaasina ay ku bannaan yihiin. Fahamka iyo suuqa xaaladihiisa Crypto Somali TV ayaa kaa caawinaysa. Fadlan noqon mid hantidiisa isaga lafihiisa ugu shaqaysta, isagoo aan ciidina u hoos fadhiisan in hantidiisu ay qolo u maamusho. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan asxaabta. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Bal qaybaheenii dambe aanu aragno oo aanu suuqa dib u milicsanno. Ma laabanay oo rajo ma qabnaaho Bitcoin oo percentage ee cagaara muu noqon doonaa? Aanu eegno. Waa diidan yahay ayaan filayaa odaga. Percentageka cagaarku weli momentumkiisii ma hayno. 59,068 dolarka Maraykanka ayaanu isugu soo noqonay. Iis ayaanu dareemi karaynaa he labada waan jarayaa, waan jarayaa ayuu taagan yahay. Aan isugu soo laabanno 2040 dolarka Maraykanka darbigiisa inaan ka tilaabno 24-ka saac ee soo socda, hadduu Eebe nafta nagu simo. Abla BNB iyadoo naftigeedu momentumyo waa loo yaabaa fursado kale inay jiri karaan. Asxaabtu suuqa dib ha uma milicsato, inkastoo iminka uu madaxa soo wada qaadayo. Eriyo 5 saacadood, 6 saacadood ka hor dadkii jaanisada u helay dhinaca suuqu markii uu gaduudka ahayna waxaan leeyahay hambalyo. Mar weliba eego suuqa marka aad soo gelayso isaga oo gaduuda oo qura. Percentageka downkana mar weliba ku xisaabtam in 24 saac sakana uu isu bedelo oo uusan een isaga oo gaduuda naftigeedu wax badan uusan hee gaduudnimadiisu 24-kii saaca lasoo dhaafay aysan ahayn. La adeego nasiibka 24-ka saac ee soo socda coinanka geengarayn doona adigoo doonta ku wata percentage fiicanne hantidaadu kor ay u soo kacday. Aan isugu soo noqono. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Ta muuqaal kan mid la mid ah aan ku kulmi doonno dhammaanteen inagu isku duuban. Hal daqiiqo. Dogecoin January soo gala xariir block. Dogecoin January ayaan soo galay, 600 oo xaba ayaan ka haystaa, ilaa sanadkan dhamaadkiisana ayaan hayn lahaa. Xariir way wanaagsan tahay, laakiin Waa coin kaftan, marna cirkuu galaa, marna dhulkuu galaa. Mar waliba ilaasho goobtii aad ka soo gashay, brother, insha Allah. Dad abgarayn caawa maxaa suuqa ku cusub? Suuqa jawigiisu waa wanaagsan yahay. Xoraantaas iyo kuwo kale ayaana laysla dhex marayay. Waxaana ku dhihi insha Allah wixii kale cusub dhinaca Telegramka iskala wadaagi doonaa. Haddii si hay coinka kaftanka loo yaabee areada 10-ka senti mar kale inuu soo agdilaaco. Arkayna nodadkiisa iminka in Tesla SpaceX lagu set up garaynayo, oo sida Bitcoinka kambanigani Blockstreamku ay u duldhigeen dayax gacmeedka, oo iminka wadamo fara badan dhinaca orbitku ay awoodi karayaan indiijahaan nodadka Bitcoinka dadka qaaradda Africa ku nool ay ugu xermi karayaan. Loo yaabay mustaqbalka SpaceX in nodadka kala duwan ee doonaya inay la ficil galaan Dogecoin dhinaca qaaradda Africa markay noqoto, synchronizationka iyo signalkaba uu dhinaca dayaxa dul yaallo oo SpaceX la doonayo in la dulgeeyo. Loo yaabay xitaa nodadka Tesla ee iminka gawaaridan Tesla waxay ku dhex ordaan nodad kala duwan oo dhinaca Bitcoin-ka ah. Blockstream qayb weynay ka qaadata, laakiin Tesla iyagu naftigoodu qaybay ka qaateen. Iyagu naftigoodu waxay hadda caawiyeen 24-ka saaca ugu dambeeyey company la yidhaahdo BTC Server Pay oo free ah, application ah, islamarkaana dadka online ka shaqeeya paymentigooda dhinaca Bitcoin-ka ay ku qabsan karayaan, oo server adigu aad soo dejisanaysa ah, open source ah, waxaad doontana ku dari karto. Baagaga ayay kambanigu Tesla ay ka heleen, wayna ka caawiyeen developerada, oo maadaama uu ku xiran yahay gaariga Tesla node iminka dhinaca Bitcoin-ka ah, oo dadku gaarigu uu awoodo isagu naftigiisu inuu valid garaysto transactionadiisa isagoo ma sugin nodad kale iyo xogaha kale ay dadka kale isla wadaagayaan, oo gaariguba self verify uu samayn karayo, taasoo ah guul aad u weyn oo dhinaca kambanigan Elon Musk uu fursadaas la yimid. Updateka markay noqotona baagaga waxaa la yidhahdo ama goobaha dambe laga soo geli karo codekana uu kaalin weyn ka qaata hadda in uu dhalinyaradan projectiga la yidhahdo BTC Server Payga uu ka caawiyey, oo ah mid aad u fiican. Haddii uu arki doonaa wixii kale kasoo cusboonaada. Xaliya program cilada dhanka tradeka ah ayaa haysata. Cilada dhinaca tradeka Xaliya kaa haysato maxay tahay? Oo dhinaca Telegramka nagala soo wadaag bal ciladaha aad dareemi karayso dhinaca tradeka markay noqoto. Loo yaabee in suuqyo qaldan aad gelaysid. Suuqa Binancigoo kale markaad gelaysid dhinaca future contract iyo margin tradingka, oo reere spotna uu kuu yaqaanay computerku, waxaa fara badan uu kuweydiinaya, wuxuu ku leeyahay waxaan mogashaa, waxaan mogashaa, si hadhow heshiisaas aad saxiixday suuqaas halista badan oo second hantidaadu dabka ay kori karto. Margin ayuu leeyahay mar walba aan trade sameeyey isdhaho. Waaba garto. Marka waa kontaraadyadu saxiix ku dhacay dhibaata ka haysata. Waa run, dhibaatada maaha ee isaga ayaa kambanigu doonaya inuu kaa xaqiijiyo in heshiiskaas aad gasho hadday hantidaadu lunto, Xaliya inaad dhunto. Waxaad taabsataa qaybta spotka, SPOT-ga ay ku qoran tahay spot dheh. Market spotka markaad tagto beri ma ku weydiinayo, wax walbana waa ku hagaagayaan, waana suuq caadi ah oo xalaalo, waan haya iyo ma haysaa ah. Laakiin kan kale sida uu kuu rafaadinaya ayaa ka dhaba. Qof aan heshiisyadaas saxiixinna uma gudbo. Waan idinkaga digayaa, way halis badan tahay suuqa dhinaca qamaarka markay noqoto. Walaalkay Xaliya, marka insha Allah iska ilaali. Spotka ayaa noo ballanah. Spotkuna sidan ayaad u heli kartaa. Spot marketkaas ha dhaafin insha Allah, bartiina sii jooga. Cryptolaska hawd hawdkuna hee ma wanaagsano. Waana saaxiibkii siidkooda dhahay dhammaanteen nagu isku duban sidaas iyo nabadgeno noolu korotaniyo amana Allah.